Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Daafurka Wararka. Qodobadaan idiin soo gudbin doona ee ku jira barnaamij wareedkeena, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha militariga Somaliland ayaa goor dhoweyd waxa uu gacanta ku dhigay mid ka mid ah saraakiisha Dhulbahante, kaas oo ka mid ahaa militariga Somaliland laakiin damacsanaa inuu u goosto dhankaas iyo huwanta SSC. Sargaalkan ayaa la sheegay inuu isku aadistay gaadiid dagaal oo ay leedahay Somaliland, waxaana uu qorsheynayay in gaadiidkaasi dagaal uu geeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laakiin taliya Mahad Cambaashe ayaa gacanta ku dhigay kadib xog uu ka helay sargaalkan iyo askar kale oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Waxaan idiin soo gudbinayaa magaca sargaalkan doonaya inuu u goosto dhankaas iyo huwanta SSC iyo sababta la yaab kale ee lagu arkay xerada Gooja Cadde ee duleeska Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinayaa. Sidoo kale barnaamij wareedkana waxaan idinkugu soo gudbinayaa, hadduu Eebbe idmo, militariga Somaliland ayaa waxa uu qaaday mid ka mid ah gulufkii dagaal ugu cuslaa abid, kaas oo ay ku wajahayaan deegaano badan oo ka mid ah duleedka Laascaanood ee gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyey, saraakiisha hogaaminaysa gulufka dagaal iyo huwanta halka ay ku dambeysay, wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinayaa. Sidoo kale barnaamij wareedkana waxaan ku eegi doonaa oo aan falanqeyn ku samayn doonaa odayaasha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa taageero weyn waxay u muujiyeen saraakiisha iyo howlaha kala duwan ee ciidanka Somaliland ay ka sameynayaan gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba Dhulbahante laba dhinac miyuu u kala jabay, iyadoo magaalada Laascaanood ay kasoo baxayaan odayaal dhaqan iyo xubno kale oo taageero u muujinaya xukuumadda Somaliland? Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii laga soo ceeriyey golaha wakiilada Somaliland, ilaa iyo hadda waxa uu goodoon ku yahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana lagu soo waramayaa in xitaa isaga iyo saraakiisha huwanta uu soo kala dhexgalay kala shaki xoogan, waxaana saraakiishu durba ay bilaabeen in iyaguna aysanba la kulmin Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Maxaa ka jira in dabin xoogan loo dhigay ninkan, iyada oo maalmihii u dambeeyey cadaadis xoogan lagu saarayay inuu iska casilo xilka saddexaad ee ugu sareeya Somaliland? Xogahaas iyo kuwo kale ayaan ku jeexjeexi doonaa barnaamij wareedkan hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Taliya Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha militariga Somaliland ayaa goor dhoweyd waxa uu gacanta ku dhigay, xabsigana u taxaabay mid ka mid ah saraakiisha militariga Somaliland, kaas oo kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sargaalkan waxaa la ogaaday inuu diyaarinayay qorshihii uu uga bixi lahaa magaalada Laascaanoodna u aadi lahaa, isaga oo bilaabay inuu ururiyo hub iyo gaadiid dagaal, kuwaas oo uu doonayay inuu ula soo baxsado dhankaas iyo huwanta ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Laakiin sirdoonka Somaliland iyo militariga oo iskaashanaya ayaa ogaaday xogta sargaalkan, waxaana loo dusiyey taliya Mahad Cambaashe. Intaasi kadib taliya Mahad Cambaashe ayaa gacanta ku dhigay sargaalkan, waxaana uu ku jiraa xabsiga weyn ee ku yaala magaalada Burco, isagoo loo geeyey maxaabiistii horey loogu soo qabtay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogaan hele waxay sheegayaan in sargaalkan lacag gaaraysa nus milyan ama $500,000 in isaga loo diray, waxaana lacagtaasi u diray ninka lagu naanayso Gala Dagaalka, kaasi oo sargaalkan markaasi u sheegay inuu kasoo goosto ciidanka Somaliland. Lacagtaasi waxaa lagu diray in gaadiidkan dagaal iyo hubkan uu usoo gacangeliyo ciidanka huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Laakiin militariga oo uu horkacayo taliya Mahad Cambaashe ayaa arrintaasi ka hortagay oo ninkan markaasi xabsiga u taxaabay. Waxaa lagu soo waramayaa in uu fashiliyey oo uu banaanka soo dhigay xogo iyo saraakiil ciidan oo isaga la soo xiriiray iyo xubno uu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee Dhulbahante, in markaasi ay usoo bandhigeen dalabyo la yaab leh ninkan. Saraakiil kale oo ka mid ah militariga Somaliland ayaa iyaguna waxaa maalmihii u dambeeyey la soo xiriirayay xubno kala duwan oo ka mid ah hogaanka huwanta, kuwaas oo iyagu dhaqaalo badan usoo bandhigayay. Waxaa lagu soo waramayaa in huwanta ku sugan magaalada Laascaanood ay marayso naflacaari, waxaana dagaalkii weji ka wejiga ahaa ay u bedeleen in mid farsamo ay ku bilaabaan saraakiisha, iyagoo dhaqaalo badan u sheegaya, kadibna doonaya.
In ay kasoo furfuraan militariga Somaliland. Laakiin taliya Mahad Cambaashe oo maalmo ka hor gaaray magaalada Hargeysa, kulana la soo qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa isagu waxa uu awood iyo xoogba isugu geynayaa sidii Somaliland ay markaasi awoodeedu ciidan ay u ahaan lahayd midii horeyba loogu garanayay. Saraakiisha kasoo jeeda Dhulbahante ee ku sugan xerada Gooja Cadde iyo saldhigyada kale waaweyn ee Somaliland ayaa iyagu waxay diyaar u yihiin in ay difaacaan qarannimada Somaliland. Mid ka mid a saraakiishaas oo nala hadlay waxa uu sheegay in isaga uu u dhimanayo qarannimada Somaliland, waxaana uu tilmaamay in huwanta ku sugan Laascaanood iyaga wakhtigooda uu soo gabagaboobayo. Sargaalkan waxa uu rumaysan yahay in waxa ka socda Laascaanood ay yihiin mashruuc dad gooniya dhaqaale ay ku soo qaateen, kuwo kalena markaasi iyaga lagu duminayo. Waxa uu sargaalkan sidoo kale tibaaxay in Laascaanood ragga sida weyn dhaqaalaha uu ku soo qaatay ay yihiin rag kooban, kuwaas oo iyagu dhibaato xoogan u geysanaya dadka rayidka ah ee ku sugan magaaladaas. Waxa uu tibaaxay in dhalinyarta markaasi lagu dhiminayo oo maankooda lagu xaday, kuwaas oo dhaqaalaan caadi ahaan loo soo bandhigay si markaasi loogu qaldo dagaalka, dabkana loo geliyo. Sargaalkan waxa uu kasoo jeedaa jufada Jaamac Siyaad ee Dhulbahante, waxaana baaqu u diray jufada guud iyo garaadkeeda, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaana uu sheegay in dhalinyarada dhimanaysa 90% ay yihiin Jaamac Siyaad, loona baahan yahay in xal ka duwan xabad loo helo. Waxa uu sheegay in jiidda hore dhalinyarada hubka haysata ee ku sugan inay yihiin dadka kasoo jeeda Laascaanood, loona baahan yahay in dagaalka loo midoobo, haddii ay macquul noqonayso beelaha kale lasoo geliyo. Laakiin waxa uu sheegay marka dhaqaalaha la qaybsanayo in beelo kale oo ka yimid maamulka Puntland deegaanadeeda kala duwan in markaasi dhaqaaluhu ay wax ka qaataan, laakiin marka la dagaalamayo oo dagaal ay joogtana markaasi dagaalka lagu daayo dhalinyarada kasoo jeeda Laascaanood. Waxaa maankooda lagu shubay in Somaliland ay tahay cadow, laakiin iyagu maysan kala saarin oo markaasi iyagu maysan fikirin. Hadda shalay ayaa ka taagan Laascaanood marka la eego shacabka iyo dadka maatida, kuwaas oo iyagu walwal iyo cabsi xoogan markaasi ay la soo dareystay markii ay u yimaadeen ciidankan huwanta, iyagoo markaasi dhacna u geysanaya, haweenkana ka kufsanaya. Laakiin Somaliland markii ay joogtay 15kii sano oo ay ka talinaysay deegaanadan kala duwan ee gobolka Sool, waxay deegaanadaasi ay ahaayeen kuwo markaasi neecaawda nabadda iyo harka nabadda intuba harsanaya, waxaana ay si toosa markaasi u qabsanayeen howl maalmeedkooda kala duwan. Guud ahaan wararka Daafurka Wararka TV, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii xogay iyo macluumaada barnaamijyadeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo ee la socdo.